Ma joogtaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ama sidoo kale ma ka agdhowdahay deegaanada kale ee ka agdhow magaalada iyo goobaha ka agdhow beerta xayawaanaadka lagu ilaaliyo? Iska jir libaaxan sida weyn loo ilaalinayo ama loo raadinayo ee gabadha yar ee 14 jirkaa cunay. Isla sidoo kale marka libaaxa laga yimaadana, iska jir sidoo kale maroodigan isaguna ninka 54 sano jira isaguna dilay. Dhibaato weyn xayawaanaadkan duurjoogtahay waxay ku hayaan bulshada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa libaaxan ciidamada Kenya iyo sidoo kale madaxda u qaabilsan hay-adda duurjoogtuba ay sida weyn ugu raajoogaan ee inanta yar ka dhex qaatay magaalada Nairobi, isla markaasina cunay. Sidoo kale waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa halka uu inanta yar ka qaatay iyo sidoo kale dhibaatada kale ee ay ku hayaan xayawaanaadka duurjoogtahay bulshada magaalada. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in libaax ka mid a xayawaanaadka duurjoogta ah ee ku nool duurka magaalada Nairobi uu markaasi cunay inan yar oo 14 jir ah oo markaasi ag joogtay gurigooda. Waxaa warbixinta lagu sheegay in libaaxan dadqaadka ah ee inantan yar cunay uu cabsi weyn ku abuuray bulshadii magaalada, islamarkaasina ay sababtay in markaasi bulshadu ay xilli horeba caraabaan, islamarkaana sidoo kale digniino adag ay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale hay-adda arrimaha duurjoogta u qaabilsan dalkaasi Kenyaba ay digniino ka soo saarto. War ka soo baxay hay-adda dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha duurjoogta waxa ay sheegtay in libaaxan dadqaadka ahi uu inantan yar ee 14 jirka ah uu ka qaatay dhismo la degan yahay oo ku dhow markaasi beerta xayawaanaadka lagu ilaaliyo loona dalxiis tago ee magaalada Nairobi ku dhex taalla. Intaasi kadib libaaxii inantii yareed waa cunay, waxaana hadhaagii meydka inantaasi yar laga helay goob u dhow beerta xayawaanaadka lagu ilaaliyo ee magaalada Nairobi. Raadintiisa sidii libaaxan gacanta loogu soo dhigi lahaa amaba loo dili lahaa waxaa ku howlan ciidamada ammaanka Kenya iyo sidoo kale madaxda hay-adda arrimaha duurjoogta u qaabilsan dalkaasi Kenya. Arrintanna cabsi weyn waxay ku abuurtay bulshada magaalada, gaar ahaan dadka habeenkii sida weyn. Dowladda Kenya sidoo kale warbixintan waxay ku sheegtay inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortagayo khataraha ay leeyihiin xayawaanaadka duurjoogta ah ee lagu dhex xanaaneeyo laguna dhex haysto gudaha magaalada, islamarkaana dadka dalxiisayaasha ay tagaan si ay usoo daawadaan. Dhacdadan maanta dhacday ee libaaxu uu ku cunay inanta yara 14 jirka ah, sidoo kalena meydkeedii iyo lafihii intii uu ka tegay laga helay goobta xayawaanaadka lagu kaydiyo, waxaa ka horreysay maalintii shalay ahayd oo isaguna maroodi ka mida maroodiyada lagu xanaaneeyo beerta xayawaanaadka uu dilay nin 54 sano jira. Maroodigaasi waxaa la sheegay inuu dhaawac halisa ninkaasi kasoo gaadhsiiyey lafaha iyo sidoo kale feedhaha, taasina ay sababtay in ninkii dhakhtar loola cararo, isla markaasina uu ku geeriyoodo halkaasi. Libaaxyada iyo xayawaanaadka kale ee duurjoogta ah ee ku nool gudaha dalka Kenya, gaar ahaan beeraha lagu xanaaneeyo xayawaanaadka iyo sidoo kale kuwa kale ee duleedka magaalada ku noolba, cabsi weyn iyo dhibaato waxay ku hayaan dadka iyo duunyada ku nool dalkaasi Kenya. Waxaana sidoo kale taagan cabsi weyn oo laga qabo in dhibaatooyinka xayawaanaadkaasi duurjoogta ay bulshada u geystaan ay noqdaan kuwa sii fida. Cabdifataax Reed, SAAB TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.